Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ayaa bilowgii sanadkan waxay soo bilowday olole ay doonayso in lagu joojiyo bacaha khafiifka ah oo deegaanka iyo caafimaadka guud ee bulshadaba dhibaato ba'an ku haya. Wadahadallo dheer oo lala galay ganacsatada bacaha soo dejiya iyo kuwa wadanka gudihiisa ku sameeyaba, kabacdi waxaa laysla qaatay in la joojiyo bacaha halka mar la isticmaalo wadanka la keeno. Wasaaradoo ka duuleysa wadahadalkaas iyo wadahadalladaas ay hogaaminaysay rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed, ganacsataduna ay qayb ka ahaayeen. Wasaaradoo ka duuleysa mirihii ka soo baxay wadahadalladaas ayaa waxay soo saartay go'aan lagu joojinayo isticmaalka, soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha khafiifka ah. Go'aankaas ayaa wuxuu u dhigan yahay sidaan soo socota. Waxay ku socotaa warqadan dikreetada wasaaraddu ay soo saartay dhammaan dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan garoomada diyaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta ee qaranka, hay'adda sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga. Waxaa la ogeysiinayaa oo ogeysiin ay ku tahay warqadan dhammaan shirkadaha iyo ganacsatadaha soo dejisa ama soo saarta bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Waxaa la ogeysiinayaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ujeeddo: wargelin ku saabsan joojin bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Mudanayaal iyo marwooye, sida aad la socotaan, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibkeeda ku aadan ilaalinta deegaanka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana fulinaysa sharciga ilaalinta iyo maareynta ee deegaanka ee soo baxay 2024-kii qodobkiisa 72aad, kaas oo mamnuucaya bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo, waxay soo saartay wareegto dalka lagaga joojinayo soo dejinta, dhoofinta, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo, taasi oo dhaqan gelaysa laga bilaabo 1da bisha 10aad ee sanadkan 2024-ka oo maalmo koobanuna inaga xigaan. Haddaba Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kastamyada xuduudaha dalka ku wargelinaysaa in aan dalka la soo gelin karin bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 1da Oktoobar 2024-ka. Sidoo kale wasaaraddu waxay si xushmad leh uga codsanaysaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.